Anagoo isla joogna xitaa teleefonkay weligaaga ma qabanin. Maxaa keenay Facebook passwordkaaga isii markaa dhahaysa?
Bis online-kaaga arkay, fariimaha kusoo diray, waa iiga soo jawaabi weysay. Bis bacdeen aan shaki ay galay because aan kaa fogaadan, wejigaagana aan arkaynin.
Anku isin daawadaasan waa Ibrahim Butow Janan. Ya markuu maysinka fadaane subscribe inta isin saartan, ya gambaleelka inka hilmaagna ya.
Video dakeshi like
Ah, like inta isin saartan.
Horta magacaaga sheeg boort.
Ya. Magaagay maywa masiinku usub kan buuho fadaasana maskan naanest si isin fadaasan kasteena. Magaagay rasmaga maywa Yusuf Madureen Mursal kasteena tiidiya lamayna yu isbaaga linkase. Ha, markuu barnaamijyada Ha.
Isbaag. Ibrahim Buto jalal kusoo dhawaa.
Ha, Ibrahim Butow jananka dhowi, saaxib.
Caawa maxaa rabnaa? Barnaamij aan asxaabta soo jeedi rabnaa.
Asxaabta, wallaahi barnaamijko may ka doowna fadoyne hadda oo yaa may hayti horta.
Haddana diyaar uma yihi inaan kusoo noqdo, micnaha oo xiriirkeena soo noqdan sababo jira awgood.
Yani diyaar muutid maa inaa xiriirkeena soo noqon?
May, sababo jira because qof kale aan xiriir la leeyahay, inaa qofka oo khiyaanana ma rabin.
Qisadii Asad Xaajiyow inaan idinla wadaagno, ra'yigeena anagan aan ka dhiibano, maadaama oo meeshaan ay tahay jeceyl laba qof kala tagay ay tahay, qofkii khaldan iyo qofkii kale, nin walba ra'yigiis. Video idinkan haddaa aragteen, haddaadan arkin, hadda waxaan jeclahay nin walba ra'yigiis inuu ka dhiibto oo noola daawatiin. Ani iyo Isbaagna waa kanaa, ra'yigeeni noola qiimeeya.
Oo uu hadlaayo jecelkeyga hore, waxaan khilaafnay ama waxaan isku dhacnay. Waxaa iga soo codsaday inaan sidaas sameeyo qof idinka idin ka mid yahay. Animaa khaldanaa, iidamaa khaldaneed. Dad badan waxbay isku khilaafaan markii la dhaho dhanka xiriirka. Khilaafkaas ka dambeeyey ama sababay inaan ani iida isku dhacno. Muuqaalkan waa muuqaal ku yimid codsi. Iyadana waa u sheegay. Insha Allah hadda waan wici doonaa. Waxaa khadka igu jirto jecelkeyga hore. Marka insha Allah waxaan hadda ka sheekeynaynaa siday wax u dhaceen iyo siday wax u jiraan, okay?
Aniga waa jeclahay xiriirkeena oo meeshaas ku ekaada ma jecleen, saa hore u sheegay. Laakiin waqtiga naa saamixi waaye iyo calaf intaas ku ekaada iyo haddana diyaar uma yihi inaan kusoo noqdo, micnaha oo xiriirkeena soo noqdan sababo jira awgood.
Yani diyaar muutid maa inaa xiriirkeena soo noqon?
May, sababo jira because qof kale aan xiriir la leeyahay, inaa qofka oo khiyaanana ma rabin.
Sax sax. Gabadhan yani qof hadda wax naga dhexeey ma aha. Muuqaalka hore uun soo sheegnay waxaan ku sheegay inay jecelkeyga hore ahayd. Been maaha, jecelkeyga hore ahayd, xiriirna waa naga dhexeeyey. Laakiin dadkiina qaar hadda u haysto yani inaan gabadhan isku noqono. Gabadhan iskuma noqon karno hadda. Waa gabar ciyow hadda xiriir kale leh oo qof kale waxa ay isku dhadhow yihiin. Insha Allah waa kuu duceynaa kuley, wax kale maku dhahay, mana ku habaarahay. Muhiimadda kow, yani runtana sheeg, su Ilaah kula ogyahana sheeg. Waxaa laga yaabaa inay dad badanna daawanayaan hadda. Insha Allah adigana dhankaaga maxaa is leedahay, maxaa sababi karaa ama sabab u noqonaya?
Waxaa sabab u ah sidaa og tahay, kala fogaanshaha soo kala fogaanay. Bis intaas la joognay waxaa ahayn laba qofood maasha Allah isku fiican, mar waliba waqti wada qaata, every time isla wada joogaa, wada farxaa. Laakiin waxaa inaan kala fogaanay oo anina aan kaasoo tagay, wadan kale aa joogo, taasaa sababtay in xiriirkeena meeshaas oo ku hakado muddo dheer kadib.
Maxaa keenaya sababta? Yacni dad isjecla ahayn, haddaa mar baxdo xitaa still qalbigaa kaa jeclahay. Muhiimadda in laisla joogi leh maahane. Yani haddaa baxdo, maxaa hadda oo noo kala gooyay? Waa baxde, waa la xiriiri karaa, waana kulmi karnaa, waana isku imaan karnimo.
Sax, laakiin ani waxaa kusoo raadiyey in badan, mashquulkaaga mashquula iga bataa dhahday. Bis online-kaaga arkay, fariimaha kuusoo diray, waa iiga soo jawaabi weysay. Bis bacdeen aan shaki ay galay because aan kaa fogaadan, wejigaagana aan arkaynin, muddana aan kaasii maqnaay, adigina shaki yar isbedel aan kaa dareemay.
Shaki maxaa waaye? Maxaa iga shakisa?
Wax badana qofka markay xiriir leedahay kugu soo dhici karo oo mashquulkiisa oo bato oo adiga aa ku aragtid dabeecada oo una ahaan jirin.
Sida online adiga oo ila soo hadlaynin, fariimaha kuusoo diraya qaarkood aad furaysid, arkaysid oo way kasoo jawaabi weysid bis alcamal. Marka ani waxaa go'aansaday inaa bacdeen waxaa ku weydiiyey, sidaa ogtahay, Facebook passwordkaaga waad ii diiday. In waxaa go'aansaday markaa Facebook password ii diiday ina ay cadaatani shakigayga aan meeshaas anigana aan xiriirkeena ku ekeeyo.
Sax, maya, horta tan aan kaa dhex galo oo message iisoo dirtay oo aan kaga soo jawaab waaye, yani taas been ay u sheegtay. Messajyadaha waa kasoo jawaabi jiray, ma fahantay? Inkastoo markaas yani aan computer kasoo gelaya Facebook, mobilkii waa iga haaleysnaa, saa ogeed, ma fahantay? Marka waxa waaye adiga xaggaaga le dhibka jiraa maahane, ana messagekii waa kaga soo jawaabi jiray, waana kula hadli jiray. Marka haddana waxaa sii dheer qof yacni mar kasto aan khadka ku wada jirno sidii hore ma noqon karno, because maadaama aada isku soo dhawaanay oo familkaagana yacni aada isku sii baranay, hooya aaba aada isku sii baranay, macal walaalahaaga, yacni agteeda waxaa ka ahayd qof oo xaaskeyga camal, ma fahanta? Marka qofka oo xaaskaaga eh iyo qofta markii kale isku si loolama hadli karo. Adigan waxaa jecleed 90-ga inaad telefon kor loo haayo ama khadka aan ku jiro, ma fahanti?
Weeshigaaga haystay, waan ku imaan jiray, xaafadda igu imaan jirtay, laakiin waan kaasoo fogaaday. Inaan booska meesha iskaga imaan jirno, wada kulmi jirnay oo mobilka ii buuxiyo oo waqti dheer aan ku wada qaadanaa jeclahay, soo maaha?
Yani adi markii laga soo tago message ay soo dirtay aan dhaqsi kaaga soo jawaab waayey, markii laga soo tago, yani waxaad aaminsan tahay markii oo iga tagtay kadib inaa xiriirkeen meesha daciif daciif ku imaaday?
Haa, sidaas aaminsan.
Wallaahi kolley xanuunkeeda leedahay idankaas waa kula hadli jira. Maxaa haddii mar la kala tago caadi waa, xiriirkeen waa sii socon kari, laakiin adigaa fududaaday.
Aniga ma fududaanin, aniga weli chance kusii. Waxaa ku dhahay Facebook passwordkiisa isii, waxaa igu dhahday kuma siinaayo, mise been waayo?
Horta waa ebel hore weligaaga ma weydi jirin, anagoo isla joogna xitaa teleefonkay weligaaga ma qabanin. Maxaa keenay Facebook passwordkaaga isii markaa dhahaysa?
Waxaa keenay aan markaas waan kula joogay, warka waa kaa warhaan jiray, firteen waa waqti wada qaadan jirnay. Saas darteed markaad waa kaasoo fogaaday, waxaa ku sugantahay iyo waxa ii kaa dambeeyey ma qiyaasi kari, because la joogaaga iyo aragtidaada ma haysanin, adigana biagaa batay. Sidaas darteed marka saasaan ku weydiiyey passwordka. Marka ku ag jooga, marka labada qofood ay kala fogaadaanna waa dareemi kartaa xaaladooda inay isjecel yihiin.
Sax, waa okay. Haddaan ku sii lahaa lacala, maxaa ka fiiri lahayd?
Waxaa ka fiiri lahaa waxaan waa dareemi kartaa naag inay iskaga waxoogaa ka masar badan tahay.
Maya, ane waxa waaye sababta haddaa ku sii waayaan ku sheegaa. Markaas cid ma la hadleen. Ogtahay adigaan ku jeclaa, adigaan ii dhaweyd, adigaan kula hadli jiray. Sababta aan Facebook passwordkiisa markaas aan ku diiday waxay tahay, yani yay kugu soo bilaarana isdhahay, ma fahantay? Beri ka maalin yani yay ku amrin. Waa iska fahmi kartaa, ragga xitaa dhanay u fikirayaan, adigana dhana u fikiraysa.
Sax, isku fikir maaha ummadda dhammaan.
Waa ku sii kari, waa ku sii kari, laakiin haddaa mar jilec jilec iga aragto, waxaa diidanaa berka maalin inaa yani igu sii weynaat, haddana waryaa marka la soo baxdo. Marka intaas waxay iga ahayd bis ku canaano, adne waxaa noqotaybo qof yani intaas yar ku fogaada oo iga tagtay.
Aniga kalsooni ina qaleed passwordka daasii lahayd, canaan iyo waxa kaleeto kusoo ballaara ee xaq un igama ahaan leen. Just waxaa dareemi lahay inaa oo kalsooni aan kaa haysto passwordka aad igu soo wareejisay.
Dhib male.
Markaasna waxaa ina xiriirkeena isbedel ku imaan lahayn inaa aaminsanahay.
Wallahi password wax ma sheego. Qof marka nafsadiisa ay ku jeceshahay password iyo yani qofka wax lama ahabo, laakiin adigaa wax kale ku dheeraa.
Ani waxba ima dheeraanin password. Aniga waxa kaliya oo maxaa la passwordka oo u daneynayay waa inaan kaasoo fogaaday oo sidii hore aanan isku ahaynin oo sidaa ogtahay bis aan markaa haynin iyo busygaagii oo batay. Saas darteeda marka aan ku weydiiyey passwordka. Passwordka marka ani waxaa ila ahay inaad siinaysid Aniga kalsooni aan ka qaadayo, xiriirkeena oo meeshaas kusii soconayo, isbedel ku imaanay.